Hoteelka Cafi Business Center oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana bixiya adeegyo kala duwan oo casriya, ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu bushaareeyey inay u diyaariyeen dhammaanba adeegyadii kala duwan ay bixin jireen maalmaha lagu guda jira ciidda. Adeegyadaasi uu hoteelku u diyaariyey bulshada reer Burco ay ka mid yihiin goobta lagu ciyaarsiiyo carruurta oo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey, iyadoona lagu soo kordhiyey qalab casri oo lagu talagalay inay carruurtu ku raaxaysato maalmaha ciidda. Qalabkani raaxada ee carruurta ee hoteelku soo kordhiyey oo ay ka mid yihiin diyaarado casri oo ah moodeladii u dambeeyey ee soo baxay sanadkani, tareenno 9D sinimo iyo sidoo kale qalab casri oo loogu talagalay in maalmaha ciidda iyo sidoo kale maalmaha fasaxa ay carruurtu ku ciyaarto. Axmed Cabdilaahi Shaakir oo ah maamulaha hoteelka Kaafi Burco ayaa faahfaahin bulshada uga bixiyay adeegyadani loogu talagalay inay carruurtu ku ciyaaraan maalmaha ciidda.
Waxaan halkan bulshada reer Burco iyo guud ahaan reer Togdheer ugu bushaaraynaynaa, haddaanu nahay bahweynta reer Kaafi Business Center, waxaa weeye inaanu idin casriyeynay oo aan idin furnay playgroundkii Kaafi Business Center, oo waxa weeye waqtiyada ciida sida caadada ahayd aad nooga barateen, waxa weeye waqtiyada farxadda, insha Allah billahi kariim, hadduu Ilaahay ka dhigo idinka iyo wadkiina waa nagula ciidi doontaan. Waxa weeye waxaanu idin bushaaraynaynaa oo aan mar labaad isku soo dhaweynaynaa gacmo furan, shaqaale waxa weeye heegana iyo waxa weeye service aad u qurux badan. Waxaanu haddaanu nahay Kaafi Business Center ka koobannahay qaybo fara badan oo qaybtii restaurantka, qaybtii cabitaanka iyo playgroundka ugu waxa weeye baaxadda weyn gobolada bariga oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada reer Burco iyo reer Togdheerba ugu bushaaraynaynaa inaanu idiin keennay qalabkii ugu dambeeyey oo waxa weeye 2026 caalamka ka soo baxay ee playground oo ubadka lagu madadaaliyo. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada billahi alkariim. Waxaa idin diyaara oo idin heegana shaqaale loo carbiyey serviceka iyo security-ga waxa weeye carruurta. Marka waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Dhanka kale, mid ka mid a macaamiisha hoteelkani ayaa uga mahad celiyey hoteelkani adeegyada casriga ee uu soo kordhiyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan aad iyo aad ugu farxsan una hambalyeynayaa Kaafi, hudheelkan Kaafi iyo haddii beenkeed leeyahay maamulkiisa, iyagoo keenay qalab casriya. Horena runtii markaynu doonayno waa hudheelkii ugu horreeyey ee haddii beenkeed maalmaha ciidka carruurta u soo bandhigay waxay ku ciyaaraan. Sababtoo ay tahay waxaan u garanayaa waqtiyada qaar dee jimcayaashii maalmaha fasaxa raggu intay baabuurta ku soo qaadaan carruurta ay makhaayadaha intay hor keenaan ay halkaa dukaan yar nacnac uga qaadi jiray, isaguna koob shaalka ka cabsi gaadhigu carruurtuna ku ciidi jiray gaadhiga dhexdiisa. Laakiinse intii hudheelkaa laynoo soo furay, runtii markaa aan ku hadlo farxad weyn iyo hadibeenka carruurta iyo faamiliyadu aad bay hadibeenkayguna waana u baahnayd Burco markii horeba. Iminkii haatan waa tiyo loola casriyeeyey. Waxaana leeyahay reer Burco, war maalintaa ciidka iyo maalintaa maalmaha farxadda dee idina carruurta iyo hadibeenkeed leeyahay reeraha keen oo halkan keen oo hadibeenkeed dee jeebkana dee carruurta u fura, dee ku soo dhowaada Kaafi City Center.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.